Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof walba opinionkiisa xor u yahay.
Sax.
Wow, ma tahay reer walba qaabka u dhaqmayane. Caawo dhan haddaan daldalanno, waxa ani iga dhegaysata gurigaaga kuma dhaqaysad.
Si fiican.
Hadalka markuu socdo waxaa fiican inuu meel kusoo gabangaboobo. Waxaa ku gabangabeynaynaa, mataqaanaa, adiga qofka dumarka ah daacad ha noqdo. Daacad ma noqon karta adi? Gurigaaga daacad ma u noqon kartaa iyo ninkaaga? Su-aasha meesha taala taas waay.
Okay Qadro, waa wax fiican daacadnimada. Markaad daacad noqotid wixii dhaco markaas.
Waa idiin Qoqodobeena, waa idiin qoqodobeena. Daacad haddaa noqotid, waxaan u gudbaynaa stepka labaad. Stepka labaad waxay tahay, aamin adiga inaad tahay qof qofkaa nolol la leh. Ma tihid qof qoolaheedaa soo qabatid, aqoorta ka qabatid, biyo ma cabayso. Ma fahantee? Nolol markaa la leedahay, wada hadalaa jiro, xisaabtanaa jiro, qoondeenaa jirto, wax la damacsan yaho la wada qabsanayaa jiro, wax maanta loo baahan yahaa jiro, wax beri loo baahan yahaa jiro. Adiga noqo qayb ka mid ah guriganeete. Qodobka saddexaadaa u gudbeynaa. Markii waxaasoo dhan aa isku fahantiin, waxa ugu dambeeya aa ka walwashiin dumarkiina waxay tahay: war if hadduu guursado, hadduu iqiyaamo, hadduu saan yeelo, maho baleenka ugu dambeeya walwalka. Intaas markaa isla dhistiin, walwalka ku geynaa. Marka qofkii aa intaas isla diyaariseen, hadduu kuu dabamaro, uu wax qaldo, adiga go'aan baad leeda, meel baad taagan tahay. Caddayso go'aankaaga, wadadan ima qabata dheh. Shalay qofkii wanaagsanaa baad tahay, Ilaahay kuma qadinayo. You understand? Aniga markaas ku soo duuduuba warka waxay tahay, guryihiina 50-50-ga aa ku joogtiin, islaamahan soo banjaray oo wareeray idinlu goyna, idin dhahay nin lama aamino, filmaantaas ka baxa. Boqol boqol wuxuu Aamina haddii nila xumeeyana go'aan qaata. Laakiin guri aa ku jirtid, walaal, 50-50 waa gunnimo. Inaad baleen lahaatid, banaanka waxa kuu jiro lacag inta ku qarisid, midkiisa ka qaadid, waa isla meereysanaysin. Ugu dambeynna single mothernima lagu soo wada aruuraa. Gurigaaga nabad u joog, ninkaaga jeclaaw. Haddaa shaqaysatid, wax wada qabsada. Hadduu wax ku siinaa, xaqaa ku leedaha waay. Adi haddaa laandheero noqonaysaa, nolol la samaysanaysid, la sameyso. Qof talada wax ku leh, dadnimada wax ku leh, gurigan xibin ku nool noqo. Beriyaa lii dhacaa, beritool hadduu baxa Soomaaliya inaan kusoo arooso. Beri markuu Soomaaliya soo arooso, haddaa rabtid ku joog, haddaa rabtidna bax. Go'aan ugu dambeeya waa kaas. Laakiin noloshaada dhaha ku dhammaysanin shaki, war if lacala beri haddee saas dhacdo, Talaadada dee saas dhacdo, Khamiista soo xigta dee saas dhacdo, murugaa u dhimateen, sokor iyo dhiigkar baa idinku dhacday. Iska jooga, nasta. Markay wax dhacaanna go'aanka adaa leh, xor baa taa walaal, soo ma ogid?
Okay, mid aan ku dhaho marka, haddii lacagta la wada aruursanayo oo maanta meel wax la wada dhiganayo oo saving la wada sameysanayo, ma asagaa, okay, mid iiga jawaab, ma asagaa u wada dhiibay oo mase meelaa wada ogtihiin aa ku shubaysiin bangi?
Wada dhiibe maxaa ka wadaa? Meeshaan inta ari maa ah xaro ku xareesan. Adi adduunkeen ka hadloonaa, guryihii aan ka imaana Soomaaliya maan ka hadloonaa mise caalamka hormar intay ka hadloonaa?
Okay, caalamka hormaraan ka hadlaynaa.
Dee walaal macana, caalamka qaab loo wada xisaabtamaa jiro, bangiyo lagu wada qoran yahaa jiro, online statement baa jirto. Dhiman dhiman matid, waa la socotaa. Nolosha dhan waa la socotaa.
Macaantu adaa nolosha fahansan, fiiri.
Taasaan ka hadlaya. Aniga hadda ku noolaa ka hadlaya Soomaali ma
Adaa nolosha fahansan. Yes, adaa nolosha fahansan. Dad badan oo qurbo kugula nool oo mentalityga adiga hadda aa haystid aana haysanaa buuxo, ma fahamtid? Adiga haska hadlin.
Iyaga jecel yihiin ha u noolaadaan, laakiin fikradan soo afjara ah, war if biri haddee wax qaldamaan, lacalla hadduu naag arooso, wuu aroosaa dee, weligiisuu aroosi jiray, gadaasha ayuu aroos. Adi go'aan
Naagta calaf waa moogtaa Qadro.
Saamiyoy, adi taada maa ka hadloosaa mase qof kalaa ka hadloosaa?
Naag in laga walwalo ani maangaabnimo u arkaaba. Naagaa meesha joogin in laga walwalo abaayo Maangaabnimo iyo caafimaadkaaga adoo dhib u keenta leh waa, ma ogtahay?
May majority ahaan abaayo.
Naag adoo kalaa inay imaato inaad ka fakartid adigay dhib kugu tahay.
Baay macaan, naagba ma ahaba, naag ma ahan. Ani waxaan goobjoog u ahaa Xabiibti, idhageyso, goobjoog waxaa u ahaa gabdho nimankooda adeeceen, qurbo ku wada nool, lacagta meel ku wada shubteen, aruursadeen.
Naag ma aha, nolosha kaleeto. Qadra ma jecla mawduucan.
Dhegeyse, sug hal mar.
Sug Saamiya.
Gabdhaha.
Aruursadeen.
Qadra.
Kadibna abaay, kadibna ma fiiriya wada aniga familiyadeena ku dhacday. Waxaa laga yaabaa gabdho iga waaweyn. Waxaa laga yaabaa deriska.
Haye, meesha ugu dambeysana gaarsiiye, orod lagu gaarsiiye. Haye, wixii
Marka intaasoo dhan marka laisla aruuriyey, maxaan ku qabanaa la dheh. Gurigaan ku gadanaynaa. Hay waaya, anaa ilmaha noo hay, anaa guriga soo gadaay, gurigiina isku qoray, wuxuu rabana ka sameeyey, qalbi jabna gabadha ku dambeysay. Macsalaama, maxaa ka qaban kartaa? Wallahi goobjoogaa u ahaa mid maa laba ma ah.
Saamiya, adi may kugu dhacda marka taas?
Adi may kugu dhacda mise qof aa ka hadlaysaa istii lacala?
Waa ka Soomaali marka Soomaali waxaa la yaabay.
Hal sheekaa dhacday, hal sheekaa dhacday, laakiin 10 naagaa xifdisay wayna faafiyeen.
Soomaali waxaa la yaabay.
Hadday dhacdo xataa hal waaqici leh waa ragga saa uma wada qalbi xumo.
Soomaali waxaa la yaabay. Wallahi abaay Abaay, may ma ka hadlayo, may ragga dhanaa wada xun ma ku dhihin.
Qadar horaa usoo fadhisaa ma istiri?
Wallahi hore ma usoo fadhi. Fiiri, ani hadda xaasmi ihi, to be honest. Listen, idinkaaba at least guryo rag kasoo kacoosiin, haddana challenge zaa'ida idinku furo. Aniga hadda fiiri, aniga xaasmi ihi, nina u danaaninoyo ma lahan, laakiin aniga waxaa nabcana mataqaantaa, dabeecadaa nabcana kuu sheegaa, babligaa fadhiyaa. Ma rabi inay noqoto nolol iska hadal ah ama sheeko oo dumarnimo keliya inay iga noqoto, ma jecli. Aniga meesha markaa imaanaa go'aana ku imaaday inaan wanaag wax ka bedelaa isku dayooyaa, inaan gabdho saxa isku dayaa, at the same time businesskaygi danahayga inaan ku wato.
Aad iyo aad. Waa ku dareemaynaa inaad
Soo markaan hadlayno waa inaan si waaqici ah oo sax ah u wada hadalno.
Okay Qadar, waxaas hadda kuu sheegaya qurbaha ku nooshahay weligaa ma maqlin miya, mana arkin miya?
Maya, ani ma ani ma arkin, ani ma arkin, ani ma arkin, laakiin maalin walba waa maqlaa sheekooyinka noocaas meelay dhaceen.
Millions aa la maqlaa maalin
Qof intuu wad ii kor istaajiye ma lahan, laakiin maalin walba waxaa maqlaa gabdho badanoo rag isku haleeyaa jira, saan baa ku dhacda. Waxaa u fahmay just wax la isku meeriyey inay tahay, ma fahante?
Maya, way dhacdaa way dhacdaa way way dhacdaa ma nagu badno, ma nagu badno, laakiin way dhacdaa.
Haddii dhacdana maybe one or two ee ku dhacday, ma badno sida loo badinaa ma badno.
Aniga dad badan ee ku dhacdaa arkay. War ani had jeertaan Nairobi aan deganaa, war aan ku siiyo gabar waxaan aqaanaa intay dadaashay oo ninkeeda intuu ka xanuunsaday ee qurbaha ayagoo joogaan ilmihii la guurtay, ayaga ku heshiiyeen, survive garaysay, Nairobi tagtay, laba dukaan furtay, mid labaad ka daba furtay. Markay isku aadisatay Dubai u aadi jirtay adeeg bildhaaf, haddaa soo yareeya bildhaaf ama mar bilbil kasta. Gabadhii oo maasha Allah dadaalaysa oo ninkii waxba ka rabin oo iyada la kufayso, nolosha la kacayso, inuu inta imaaday reer iyo wax la tashtay reerkiisa oo naagtan diyaarada sii saaran maxay tahay, naagtan sii socota maxay tahay, inta lagu soo dirdir uuna fiirin gabadhan waxa ay ka hayso. Furiinka ugu dambeeya, dalaaqa u dambeysaa jirtay, uu ku dhajiyo oo meesha guriga ku burburo oo gabadhii dantii ku qasabtay inay ilmihii qurbo kusoo celiso, ee ilmihii uu ku diray ay dhahday ilmihii hooyo inta aan joogno may na celi, ee tiri aan ilmahayga shalay ayaga inaa badbaadiya usoo bax meela uga hara male, waa noqonaynaa ilmahaygaas kala noqonaa. Dukaanka mid gaday, mid kalena walaaleed uga soo tagtay. Okay, wanaag muu ka taliyay mise dhabarkuu jabiyey?
Fiiri, qalad ma dhacayo ma dhaheeno.
Qadra Qadra intaada hadlin.
Guri ma guri
Adduunka dhanaa wada qise eh horta gabdhahanita adduunka dhan anaka ma xali karno iyo Soomaali weyn oo dhan ma xali karno, mogtihiin.
Qadra oo si abaa mii maqlaysiin? Qadra.
Ya bye.
Qof walbana qisadiisa gaarka ah oo la nool yahay. Marka qof wax ku dhaca qof kale inuu difaac ka galo ma aha noloshiisa.
Marka noloshaa ku cabsi gelinaysaa baa gabdhahan dhan Gabdhahan dhana ujeedid nolosha way ku cabsi gelinay. Waxaas adig go'aankaaga adigu meel kuu yaalaa, gabar walba go'aankeeda meel wuu u yaalaa. Guri kastana si nooc kala looga dhaqmaa, isku nooc ma ahan. Adi Qadar gurigaaga gooniya looga dhaqmaa, wax kale ee rule gooniya, aniga kayga rule gooniya, qof walba rule gooniya. Laakiin sometimes gabdhihii baanarooya ku jirto oo waxaa ku dhacaya bii'adii cabsi nafsiyana ku jirto.
Waxaa keenaa cabsida qisooyinka noocan inta looga sheekeynayo waa qofay ku dhacdo, anay ugu dhacdo dhahayn ilaa hadda lama hayo. Yes, saas waay. Sheekooyinka in la joojiyaa loo baahan yahay in order inay bulshada badbaado.
Marka ani waxaan taaganahay shar iyo kheyrba Naftaada ku tasho, naftaada ku tasho, wax meel dhigo ninkaagan.
Gabar baa dhabarka la jabiyey. Maxaa naftaada ku tashanaya? Bini aadam baa taa walaal, ma Ilaahay baa isku filan, ma qof dumar baa isku filan marka?
Maya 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 Maya, fiiri, maya, ninkaagana wanaag iskula noolaada. Berri waxa imaan doono berri u dhigo, wixii imaado markay imaadaan wax ka qabo, waa sax, walwal ma ku noolaa kartid, laakiin mar walba waa inaa noqotaa calashan wax kasta oo kugu imaan shar iyo kheyrba qof qaabili karo. Ma u malaynaynin iyo maxay saan iigu dhacday iyo ha dhihin. Shar
Dagaalkan aad uu niigu sii fogaanoyaa. Ilaahana ii saqiro, anina Ilaahay ma isoo gelisaa u fakiraysiin insha Allah. Warkan haddii la dhaho waa la wadaa, caawa dhanaa la saarnaana, mana ka degaysiin, mana idin bedeli kare.
Mii maqlaysaan?
Marka waxaa idin dhahaa xanuunadan waa idinku weynaanoyaane iska bixiya.
Saamiyoy
Wallahi saasaa idin leeyahay. Waxaan wax qof bini'aadin uu ku noolaan kara ma ahan ilaa gabar Soomaaliyeeda ku nool. Gabadha keliya ee maanta oo dhan dagaal ku jirto haddana aan ninka dhammaanin Soomaalile laga helaa.
Maya walaa Ilaahay waa runtaada, waa runtaada.
Naagaha dunida ugu oohinta badan oo haddana aanan mudaharaadeen oo waraa maalin walba aroosaa dhacoy, ma iska dhaaftiin arooska? Waxna ma ka dhawaatiin, dibna ma daysiin, cashiradaana waa faafisiin.
Ma dhaafayaan.
See loo heshiinaa marka?
Teeda kale Qadar sheeka ku haya, waxaa gabdhaha kala yaaba.
Weliba aan kaa dhex galo, kuwa la biilo oo nabadda u fadhiya waa kuwa dhibaatada haayaba. Markaa fiiriyaba, kuweenan banaanka iska jojoogaaba nabad u fadhiyaba, guryahoodiyaa kasoo kacoosin, kiradiyaa niilka bixinooya. You guys are challenging, haddana waa dagaalamuuse.
Kirada yaa Kirada yaa bixiyo?
I don't know. Meesha salaada iska qaban lahaa.
Kirada yaa bixiyo?
Hee.
Qurbaha maa ka wadaa mise Soomaaliya? Qurbaha maa ka wadaa mise Soomaaliya?
War meel kasta aa joogtin walaal, dumarka oo dhan isku laalaab waa nilka bixiya.
Dowladda Yaa dowladaa bixisa maa ka wadaa mise yaa bixiyo? Abaay Qadar, inteena warka liqin, Qadar.
Haye. Haye.
Abaay, maxaa goob horta waxaa lagu dhahay qof walaalkaaya ah ama deriskaaga waa ilaa adiga uun bii'a ku nooshahay, sax abaay? Bii'adaa ku nooshahay cashiray kuu tahay. Maanta adaa wax kugu dhacayaan, waxa ada kugu dhaca waa inaa ana cashir ka qaataa, sax? Ani saas aaminsana. Hadda fiiri, lacagta waa isla leedihiin. Ani gabdho badan iyo dad badan oo maamooyin naga horreeyey lacagta ninka meelay ku wada shuba jireen. Xitaa waxay dhaheen, "Orod Soomaaliya ta guri noo soo gad." Maxaa dhaca marka? Gurigii uu gaday oo ku aroosiyey, asaana isku qoray. Adi marka xaa kuu yaala marka?
Abbaa, marka adiga dhehaysa orada intaa lacagtan qaada guriga soo gadaa dhehaysid.
Dhiman Dhiman maata micnaha.
Adi maxaa kaasi ah?
Ee maya, lacagta waa isla leedihiin ma dhihino maya. Hadda Maxaa dhehaysi?
No, no, sug. No, sug, sug.
Lacagta waa isla leedihiin.
Waa isla lahaa. Sug, sug, waa isla may sug.
Hal meel ku wada shubanaysa ma dhihino.
Sug xabiibti, ani hal akoona wadalana, isku meel wax ku shubana, soo ma? Waa is wuxuu soo shaqeey halkaasi ku dhaca, waxaa soo shaqey halkaasi ku dhacayaan, wax kala soocan ma jirto. Laakiin aniga caqligayga intuu iga siiyey waxa intaas kusoo dhimana, intaan farta ugu shubo oo hal mar ka saar inaan dhaho guri soo gad, ma raaco, ma dabagalo, guriga ma isla soo gadno.
Ee kalsooni darrada makuush oo hal lug dhigo hal lug banaanka maahno.
No, because ina aniga Fiiri, maya, kalsooni hadday meeshaas adiga fiiri inaa lacagta dhan lala baxo meeshaas guri laga soo gado, waxa inaad aamintay waxay kuu cadaynaysaa inaad adiga xataa leh go'aan ah wax kastaa dhici kara. Hadduu diyaarad intuu xoolaha dhan la tegi, diyaarad kabka la dhaha kabar sumala dhimanayo, waa ugu ogolaanta xoolaha dhan hamar inay baxaan.
Ee maya, waxaa
Adiga waa inaa
Dagaal fiiri
dhahayaa
xisaab meesha dhigataa.
diyo Intee lagu raacaa?
May.
Dagaalna yaa la gelinaa tiri. Difaac dhan hala joojiyo.
May, ani dagaal kuma jiri. Ani dagaal kuma jiri.
Mujeedaa haa
Difaac hala
No, ani dagaal
anaga
joojiyaa tiri.
No xabiibti.
Lacagtina yaa la wada dhiibinaa tiri.
Fiiri.
Suga warka
Marka xaggee ku raacnaa xabiibti?
Fiiri. No, sug.
Sacdiyo, anaa Sacdiyo, anaa pointigaaga
Sug. No, hal midaa u sheegaa. May, I think waxba is ii fahmin. Anaa hal mid ku sheega abaa. Waxaaga fiiri, caqli inaa ku dartid baa fiican. Markaad hal meel ku wada shubatid, wax kasta qoondo bay leeyahay, soo maaha? Maanta guri haddii lasoo gadaayo, wax loo qoondeeyo buu leeyahay. Aniga lagama yaabo wixiga inta xaalfi inaan dhahay guri soo gad oo soo wada gadmay. Guriga meesha laga gadaayo, wax timeka la gadaayo, wax dhan la gadaayo waa la ogahay, waa la socdaa. Laakiin in qofkan uu khiyaano, naag buu guursaday, naagtaas maalintuu guursada oo go'aankaas u qaato, aniga already waaba ka tashtaba. Naag shaqaysato oo meel kasoo baxda oo xoola haysataan ah, ase go'aan markuu qaato fii sabiil, haddaa raba go'aan ku joogo, haddaa raban aan kaga tago. Taas go'aankaas markaas wax dhacaan bay maanta. Laakiin ani ma aaminsani nolol aan ku jiro inaan ugu noolaado shaki ah ama beri kula guursanaa, xoola haddaa u dhibto ama ula tag. Aniga waxaan kasoo horjeedaaba shakigaas dhan.
Abaayo, saas maaha Macaanto.
Fiiri diyaay abaayo, waxaa dhahda lacagteyda inaa wada dhiibo waa inaa difaac ka galaa oon lacagteyda aana hal mar dhiibinaa dhahday. Okay. Lacagti iyo nolosha ninka lala nool yahayna yaa wax fakara iyo wax difaaca yaa laga gelina waana dhahday. Lacagtina lama dhiibi karaa tiri, waa in difaac la galo. Marka sidee marka sheekadaas isku qabanay, manoo sharixi kartaa?
Anaa waxyara kuu sheegaa.
Haye.
Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego qof.